Nolosha culeyskeeda.
Meeshuu ka shaqeeyaa.
Horta jaceylkayga ma dhib joogto u taagnaanaya. Familkayga waxaan u malaynayaa inay fahmeen. Kan ila dhashayna wuubay daba dhigta. Hadda marka waa inaan taxadar badan sameeyaa. Tii saaxiibtay ahayd waa inaan wacaa si aan ugu nafiso, qof kalan ku nafiso ma lahay leene. Helo saaxiibay, war baan kuu hayaa, isoo gaar sida u dhaqsiyaa badan. Haye.
Jacayl, soo dhawow.
Waa dhawaa qalbi, maanta maxaa iigu yeertay?
Qalbi, jaceylkayga hadda wuu guulaystay horta. Meel fiican buuna marayaa.
Hambali saaxiib, waa war farxad leh.
Laakiin culays badan baa xaafadda iiga imaaday. Waxaana la fahmay inaan wada soconno wiilka. Walaalkay baana aad ii dabagalaya.
Haye, waan gartay.
Marka xaaladda halkaas bay maraysaa, wiilkan waan is aragnay, geerish buuna ka shaqeeyaa.
Geerishu ka shaqeeyaa?
Haa, geerish buuna ka shaqeeyaa, shaqaduna ceeb maaha.
Waayahay, waxaa u fahmay inuu yahay wiil faqiir ah. Laakiin jacaylkaaga dartii waa u tixgelinayaa.
Waa sax, waa faqiir, xataa meeluu igala soo xiriiro muusan haysan. Anigaan u geeyey moobeel igala soo xiriiro.
Jacaylkaaga waa waali hadduu halkaas gaaray, walaashay.
Haa, waa sax, jaceylkayga ma sahlana. Hadartaana dhibaatada ugu weyn oo ay haysata waa faamilkayga. Maxaan sameeyaa, saaxiibay?
Way adag tahay saaxiiba inay ogolaadaan familigaaga wiil faqiir ah. Mar walba qorshahaaga sir ha ahaado, anigana mar walba saaxiib garabkaaga ahay.
Gabadhan jacaylkayga aad buu u badan yahay. Hadiidan qaaligana waa isku soo dhibtay oo ii keentay. Waa inaan jacaylkeeda u dhameeyaa. Haddana waa inaan saaxiibkay wacaa oo ogeysiiyaa wax walbo. Saaxiib, maqaayadiiguma waan iskugu imaan jirnay. Waayahay, soo carar. Saaxiib, xaaladaada iga waran.
Waa fiicanahay saaxiib.
Saaxiib, anaa kuu yeeray, waxaan rabaa inaan wax badan kula wadaago. Waa ogtahay saaxiib kale ma haystaan adiga ahayn. Culays badan baa soo kordhay, arrinta gabadha ilwaadheed baa weli socoto. Maalin dhaweytana meesha shaqada ayay igu imaaday. Waxay ii keentay hadiidan aadka u qaaliga ah. Aad baan ula fajac maalinkaas.
Arrintan waa arrin la yaab leh. Taleefanka ma ayadaa kuu keentay?
Haa, ayadaa ii keentay. Culays baan iiga yimid dadka shaqada niyow.
Culayskana muxuu ahaa?
Daraad markaa la kulmaayena booskii baa igu qayliyey. Shalay markay ii timidna booska arrinkaas aad baa uga xumaada. Wuu ii digay, digniinta ugu dambaysana wuu i siiyey. Waxaan laga yaabaa shaqadii in halkaas ka galaafaysto.
Saaxiib, arrintaas arrin adag weeye. Wiil danyar baa tahay, shaqadaada ilaasho, shaqadaada iskaga dheelin.
Haye saaxiib, insha Allah waan dadaali. Wixii ugu soo kordhan aan kuusoo sheegay insha Allah.
Jaceylkayga wallaahi baryahan wuxuu ku jiraa khatar aad u weyn. Yahay farxad aad u weyn.
Sidoo kale anigaba kulankeena farxad aad weyn ayuu ii yahay.
Maanta waa maalin aad u weyn oo astaan u ah jaceylkeena.
Waa sax, marka loo fiiriyo jawigan quruxda badan iyo wejigan quruxda badan. Waxaa qalbigaaga iftiimiyey jacaylkeenna. Jacaylkeena suu u bilowday nolosheeda waxaan ka dareemayaa farxad aad u weyn. Mana aqaan nolosheeda say noqon doonto haddii adig ku waayo.
Waxaad moodaa inaad qalbigayga ka dhex hadlaysid. Ereyada ani ku dhihi rabaad idhaahda.
Ma ahan wax afka soo go'ayo, laakiin qalbigayga ayay ka soo go'een ereyada.
Waan ku kalsoonahay qalbigaaga, laakiin cabsi aad u weyn ayaan qabaa.
Maxaa waaye?
Cabsida ugu weyn aan qabo waa xagga familkayga.
Sababtoo ah maalinkaan ku jeclaaday ilaa iyo maanta waxaan culays aad u weyn ka dareemayaa xagga faamilka. Weliba waxaa dabagaal aad u weyn ugu hayo walaalkayga, kaasoo kasoo horjeeda anigu jeceylkayga. Wax kastoo dhaca iima qorshaysno inaan adiga garabkaaga baneeyo, balse adigu xaggaaga ma aqaano.
Ilwaad.
Haa, waan fiicanahay.